Somaliland ciidamada bilayskaha ayaa xabsiga u taxaabay wiil yar oo dhowaan baraha bulshada ku baahiyey qoraal, kaasi oo sababay inay ka gadoodaan qaar ka mid a ardayda dhigtay iskuullada Nuuraddiin. Wiilkaasi yar oo lagu magacaabo Xaynoosh Axmed ayaa waxa uu ka mid ahaa ardayda dhigatay iskuulka Nuuraddiin, isagoo iskuulkaasi maqaal uu ka qoray kaga faallooday agabka loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19, taasi oo wiilkaa yari uu sheegay in qalabka la keenay iskuulka Nuuraddiin ee ardayda lagu badbaadinayo aanay waxba ka jirin, islamarkaasina macallimiintu ka been sheegeen, taasi oo sababtay in mudaharaadyo ay ka dhacaan iskuulka Nuuraddiin. Ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada bileysku ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo ina ka hadal ciidamada iyo sidoo kale qoyskiisu iyo dhanka kale iskuulka Nuuraddiin oo isaguna qayb ka ahaa, sida la sheegay, xadhigga Xaynoosh. Wiilkan yar ayaa waxa uu sababay in bishii lasoo dhaafay ee Maaraj ay qaar ka mid a iskuullada Somaliland, gaar ahaana iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa, ay ka mudaharaadaan, sidoo kalena ay ka dhigaan iskuulladooda rabshado khasaara wata, kuwaasoo qaarkood burburiyey hantidii iskuulkaasi uu lahaa, sida iskuulka Nuuraddiin oo baraha bulshada lagu baahiyey ardayda oo burburinaya gawaadhi iyo sidoo kale qalabkii ay wax ku dhiganayeen.